Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa maalin Sabtiya, 20-ka bisha shanaad, sanadu waa 2023. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo uu cod ugu raadinayay ururka uu guddoomiyaha ka yahay ee Kaah ayaa marayay gobolka Karkaar. Xafladda furitaanka shirweynaha dhalinyarada qaranka oo maanta ka bilaabmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay shirka dhalinyaro ka kala timid dalka iyo dibadda. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta tababar uga furay magaalada Garoowe shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha codbixinta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Nuur Jaamac oo sheegay inay jiraan dad burburinta qaranka u taagan. Urur siyaasadeedka Runcad ayaa xaafadda Waaberi ee magaalada Garoowe ku qabtay kulan ay iskugu baranayeen musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo jeeda xaafadda Waaberi. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir. Haddaba intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii duhurnimo iyo Faadimo Degan. Mahadsanid Faadimo.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jiddah kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen dib u eegis lagu sameeyey xiriirka iskaashi ee labada dhinac iyo ka wada hadlida xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan ee labada dal, Sacuudiga iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradii ugu dambeeyay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ka mid ahaa wasiirka tamarta Amiir Cabdicasiis binu Salmaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Carabeed u sheegay in horaanta sanadka 2024 ay Soomaaliya ku dhawaaqi doonto inay ka xorowday ururka Al-Shabaab, oo u sheegay in haatan dagaalka lagula jiro uu socdo. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa markii ugu horreysay tegay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa kulan la qaatay shacabka magaalada Laascaanood, isagoo kala hadlay dhibaatooyinka dagaalkaasi uu geystay. Wasiirka ayaa waxaa lagu wadaa in uu booqdo xarumaha muhiimka ah ee magaalada oo uu saameeyey dagaalka Laascaanood ka socday in muddo ah. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Raashiya ayaa soo saaray amar lagu soo qabanayo Kariim Asad Axmed oo ah dacwad oogaha guud ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo oogay inuu galay dembiye dagaal. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda qaabka ay dowladda Raashiya u suurtagelin doonto inay soo qabato dacwad oogaha guud ee maxkamadda ICC. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabo sad hordhiciiba ku maqlaseene hagaag haatana Karkaar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo uu cod ugu raadinayay ururka uu guddoomiyaha ka yahay ee Kaah ayaa marayay gobolka ayaa xalay si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, isagoo halkaasi bulshada kula hadlay.
Kabtankii kooxdu halka ka hadlay muxuu ahaa? Dayib. Hadda golayaasha la xulay ma ku jirtaa talow? Meel ma ku jirtaa mise meelna kuma jirtid? Meelna kuma jirto maaha. Waa lagaa ilduufay marka, waa ninkaan oo kaleeto in lasoo saaray ahayd marka. Ya dad dadka wax u qabanayo oo aragti iyo vision leh ayay u baahan tahay, dad baahida dhalinyarada fahmaya, dad baahida gabdhaha fahmaya, dad baahida odayaasha fahmaya. Dabcan kah waan dadaalnay intii karaankeenna ah, oo odayaasha qayb baa ku jira, gabdhaha qayb baa ku jira, sida Shiin oo kaleeto. Waxyaabaha u sameynayna waxa weeye wax naga gadmi karna inaan dadka u keenno si uu u noqdo urur dadkaan u adeega oo himilada aan lahayn fulin kara. Waxyaabaha aad tabaysaan waxay ku imaan karaan hab dowlado, hab dowladnimo. Habka dowladnimada meesha ka aasaasanto waxa weeye golaha degaanka, golo degaana oo lasoo doortay oo sharciyad haysta oo aan rabitaanka madaxda markaa xilka joogta ku imaan, hadday isqoonsadaanna ay aayar kala diri jireen sida dhici jirta ama xilka qaadi jireen. Gole sharciyo adag ku fadhiyo oo shacabka ka yimid, 400,000 wax ka badan baa bulshada reer Puntland iska diiwaangelisay si ay codkooda u bixiyaan.
Oo golayaal degaan u doortaan. Runtii waa horumar weyn, waa tallaabo Puntlandna sharaf u ah, Soomaali inteeda kalena inay ku dayata ayaa loo baahay. Laakiin haddana cadow badan buu leeyahay. Cadowgaas kuwana ogaansho iyo diidmay u sameynayaan, kuwana jahli iyo aqoon darray u sameynayaan. Labaduba waa cadow. Marka dadka mashruuca iska leh oo ah dadka halka fadhiya ayaa la rabaa inay iyaguna ku qancaan, dadkana ku qanciyaan. Waan rajaynayaa haddaba saddexdii degmo tijaabada loo sameeyey, konsolladii ka soo baxay, waxaa laga arkaa yadidiilo fiican. Tusaale waxaa inii ah matalan degmada Qardho, maayarkeeda urur aan ururka ka ahayn ayuu ka soo jeedaa. Waxaad arkaysaan si furan ayuu dowladda u dhaliilaa. Aniga sharaf bay ii tahay urur mucaarad ah inuu dowladda dhaliilo hadday jirto waxaan ka gaabinay. Maxaa yeelay nidaamka dimuqraadiyadda ee axsaabta badan macnahaasuu leeyahay. Maaha in la iscaayo, maaha in la isxumeeyo, in la isdhaliilo waxaa ku jirta horumarka iyo dhismaha dowladnimadeena. Laakiin waxaa la dhaliilaya waa inay noqdaan wax sax ah oo akhlaaqda iyo aadaabta dadnimo iyo dowladnimo aan dhinac u dhaafayn, oo run ah, oo wax dhisaysa, oo aan wax duminayn, oo aan wax kicinayn. Runtii saacaddaas waxaan usoo jeednaa oo waddooyinka aad aragteen u maraynaa waxa weeye isbeddelka dalka ku yimid oo ah in xukunkii ay leeyihiin shacabka, oo qofkii raba inuu dadkan u shaqeeyo inuu shacabkii u tago oo cod ka raadiyo oo uu yidhaahdo war inaan inii shaqeeyaan rabaaye hallay doorto, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan qabanaya. Saacaddaas waxaan inii dhegaysanayay anoo intaas soo maray waxa weeye inaan inagu qancinno ka haddaan nahay golaha degaanka aan Isku Shuban usoo dhisnay inaad nala qaadaan oo nala doorataan, si waxa naga guuxaya annagoonan xataa kaaha aysan ku guulaysan. Guddoomiyuhu waa og yahay in GLPG halka laga bilaabo shaqo sahlan ma ahayn. Isku dayaygii hore oo ahaa war golo samaysta markay suuroobi weyday ugama harin Isku Shuban in la yidhaahdo inaan dhaho golihii waa samaysan weysaan, waxba heli maysaan. Laakiin waxaan ku dadaalay, maxaa yeelay magaaladan way mudan tahay in aragga ay leedahay laga bedelo. Waxaa kaloo aan ka fakeraynaa magaaladan waxay ka mid ahayd magaalooyinka wax soo saarka. Waa magaalo biyo leh, waa magaalo beero leh, waa magaalo dadku markuu faleen leh wixii la dhoofin jiray. Dadka badankooda waa dhalinyare, laakiin toddobaatanaadkii Soomaaliya wax export sameeya bari baa ka jira. Cawda iyo maydiga iyo kalluunka halka laga dhoofiyo ilaa East Africa tegi jiray. Haddana sida lay sheegay dhulkii cawda ku yaallay waxaa la yidhi intoodii badneed waa gubatay ama dhibaatooyin baa gaaray. Biyaha magaalada inay kor soo gaareen intii aan kari karna waan ka shaqeyna waxa, laakiin meeshii la rabo weliba joogaan. Midda labaad, degmada intay ku fadhida keliya ma aha, shan degmaa ka go'ay, laakiin weli dhul weyn baa u harsan. Sida la sheegay 21 tuulo, soo saas ma aha guddoomiye, baa hoos taga hadda. Ya ninkii hadda warbixinaya muxuu yidhi? 30 miyaa hadda inta hadda hoos tagta? 30 tuulo oo qaarkood weli xiriir oo kaleetay ku jirto, magaalooyin aada u waaweyn tira qaybana dhiman tahay. Runtii waxay mudan tahay inay noqoto meel xarun dowladda Puntland, mararka qaarkood madaxa sare xataa ay ku shaqayn karaan meesha ay ku taalla iyo qaabkay u dhisan tahay. Igama marnayn maskaxdayda marka aan Isku Shuban ahmiyadda siinayay, anigoo muuqaal inaan ku arka maahan aan imaan ayaa ii muuqanaysay macnaha ay leedahay magaalada tan oo u baahan tahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa iga hor imaanayay barnaamijka aan wado kuwa reer Isku Shuban oo Isku Shuban u dhashay, iyadana waa nasiib darro. Laakiin waxaan rajaynayaa dhallinyaradan hadda cid damboo been u sheegi karta ma leh. Soo kaararkiina jawaab kuma haysataan, soo adduunka lama socotaan. Haddaata markii la hadlayo waa in arkaya kulli smartphone baa haysata, saasaa u duubayseen. Kii been sheegay xataa hadhow waad kusoo saaraysaan, soo maha? Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigi inuu isbedelo, in lala ogaado dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa Waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maaha? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwa soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta usoo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan oo dadka arkaan. Waxaan rabaa iyagana si gaar inaan ugu mahadceliyo ururada toddobada ah ee hadda loolanka adag dhuguli jira runtii.
Xafladda furitaanka shirweynaha dhalinyarada qaranka oo maanta ka bilaabmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay shirka dhalinyarada ka kala timid dalka iyo dibadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiim Warsame Diiriye, ayaa sheegay in labadii sane ee u dambeeyey shir dhalinyaro oo noocan uusan qabsoomin, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha shirkan looga hadlayo maalmaha soo socda.
Salaan ka bacdi, sidaa la socotaanba, sanad walba waxaa caan ah in la qabto shirweyne dhalinyaro oo heer qaran ah oo laisaga yimaado dhammaan dal iyo dibadba, hadday noqoto ururada dhalinyarada, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto muxuu ahay ururada muxuu ahaye civil society-ga ah, ha noqoto wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo muxuu ahaye taageerayaasha beesha caalamka oo iyada la-aantood aan suurtogeli lahayn brograamyada dalka lagu taageero arrimaha dhalinyarada horumarintooda. Intaas oo idil ayaa sanad walba shir inoo qabsoomaa. Sanadkaana waa sanadkii sagaalaad oo waxaa lasoo bilaabay 2015-kii ayuu shirweynuhu sidiisaba soo bilowday, shirweyne qaran oo dhalinyaro. Sanadkaana waa sanadkii sagaalaad, balse waa sanadkii toddobaad oo uu qabsoomo, 2 sano oo uu baaqday doorashadii oo sanadkii hore ahayd iyo coronaviruskii oo mamnuuc ahaa in dadka laisu keeno oo sanadkii ka horreeye ah mooyaane. 7 sano oo sanadkan ay toddoba ku tahay ayuu shirka qabsoomayaa. Run ahaantii waxaa farxad u ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortiska, anoo magaceeda ku hadlaya, inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha oo aada martida ku tihiin. Wax kasta oo naga dhacay ama khalad ama daahitaan ah waad naga raalli ahaanaysaan. Shirweynaha wuxuu noo socon doonaa 3 maalmood ayaa halkan la joogi doonaa. Maalinta koowaad oo uu Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Maxamed Barre uu noo furi doono, Xamse Cabdi Barre uu noo furi doono oo dhowaan nagu soo biiri doona, ayaa muxuu ahaayey speechka ugu dambeeya ee furitaanka yeelan doona. Dhammaan wasiirada heer federaal mawaadiicda uu shirka ku salaysan yahay oo ah peace building, sida dhalinyarada ay qayb uga noqon lahayd arrimaha nabadgelyada iyo muxuu ahaayey maadaama dowladdu ay sanadkan arrimaha shabaabka iyo la dagaalankooda iyo fikirka xag jirka ah ay dowladda focuska aada u saartay labada sano hore, yani uu yahay qorshaha wasaarada dowladda dhan ay qaran muxuu ay yahay. Waa maalinta koowaad, waa peace building oo markii speechyada noo dhammaadaan la geli doono. Maalinta labaad iyadana waxaa xoogga la saari doonaa oo qorshaha noo yahay in laga hadlo muxuu ahaayey dhalinyarada hal abuurka leh iyo sidii loogu samayn lahaa ay u samaysan lahaayeen fikradahooda, ay shaqo abuurka u samaysan lahaayeen, dhaqaale iyaga ay u samaysan lahaayeen. Iyagana doodahaas ayaa jiri doona oo maalinta labaad oo panel discussion ah. Waxaa iyadana jiri doonaa isla maanta presentation oo noo jeedin doonaan dad cilmi baarayaal ah oo uu ka mid yahay.
Haatana Garowe. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta tababar uga furay magaalada Garowe shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha codbixinta gobolka Nugaal. Wariyaheena Siciid Rakaawi ayaa warbixintan soo diray.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland tababar ugu furay howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Nugaal, taasi oo loo madlan yahay inay qabsoonto bishan lagu guda jiro. Waxaa munaasabadan daafurka tababarka kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo xubno sarsare oo ka tirsan TPEC. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xoghayaha guud ee guddiga doorashooyinka ee TPEC, Ubax Abshir, iyadoona bogaadisay in la rabo in si taxadar iyo dhiirigelin ku jirto ay u qaataan tababarka.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan bilaabanayno ama furanayno tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ee gobolka Nugaal. Runtii waxaan idinku soo xulanay ama dee aan ka mid tihiin shaqaalihii soo shaqeeyey oo maaragtay ka kala yimid gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan. Waxaan idinku baranay ama aan maaragtay idinku naqaanaa karti, hufnaan, daacadnimo iyo howlkarnimo. Saa darteed waxaan rajaynaynaa intaan idinku naqaanay ka badan inaad la timaadaan xilliga la shaqeynayo iyo waxa laga shaqeynayo waa maaragtay masiirka ummadda. Saa darteed waxaa muhiim ah qof walba oo inaga mid ah inuu mas-uul iska saaro siduu howsha uga soo dhalaali lahaa. Hadal kuma dheeraanayo, keliya waxaan rabaa inaan idinku booriyo xilliga aan shaqeynayno iyo waxa aan ka shaqeynayno waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran inaan wada gudano sidii nolo macnaha aan ku ballanay oo aan maaragtay isku dhaarsanay inaan uga soo baxno, annagoo macnaha eegeyna waxaan ku dhaaranay iyo maalinta qiyaame iyo Ilaahay hortiis inaan maaragtay uga soo dhalaalno, annagoonan cidno uga aabayeelayn dhaarteeni oo Ilaahay dartiis aan waxaan u qabanayno ajar iyo xasanaadna ka heli doono haddaan fulino sidii la rabay. Saa darteed waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Maanta waxaa noo furmi doona shaqa tababarkeenii.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale madasha tababarka kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Nugaal, Maxamuud Xirsi, isagoona halkaasi kula hadlay shaqaalaha ka shaqayn doona codbixinta.
Keliya waxaan rabaa inaan booriyo waxa aynu qabanayno waa wax mas-uuliyad caam marna ah, marna mid fardi fardi ah oo shakhsi walba gaar u saaran. Intiinaana waxay isugu jiraan guddoomiyayaal goobeed iyo xoghayaal. Waxaa laydinku doortay muuqaaladiina iyo waxa weeyaan qaababkiina kale ma ahane, waa performancegiinii iyo shaqooyinkaa qabateen iyo mas-uuliyaadkiinii iyo ixtiraam ay TPEC idin hayso oo laydinku tuhmayo cadaalad iyo waxa weeyaan mas-uuliyad gaar ah. Mas-uuliyaddaas marka waxaa la rabaa qof walbo innagana ka mid ah inuu sidii Ilaahay ku ogyahay uga soo baxo. Wax badanoo haddeer wax laga bedeli karaa ma jiraan. Sidaynu ognahay, waxaa goobta diyaar jooga korjoogto dheeraada joogta, ururadii oo wakiilla u joogaan baa jooga, kormeerayaal baa imaanaya meel dhinac walba ka socda. Taas marka keeni mayso inay wax badani khaldamaan, laakiin waxaan ku boorinaynaa xubnaha halkan jooga oo weliba isugu jira labada mas-uuliyadood oo ugu adag marka shaqadan la qabanayo inay aada uga taxadaraan waxa ay ka shaqaynayaan 100%. Haddii Ilaahay idmo, inay dadka u cadaalad sameeyaan, aanay ku tagrifalin shaqadu, aanay ka dibdhicin mas-uuliyadda loo xilsaaray oo ah bilaabanaysa 6da subaxnimo kuna eg 6da maqribnimo, 12-kaa saac inay ugu adeegaan dadkaas Ilaahay ku ogyahay. Xadiiska nabiguna wuxuu ahaa alayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyatihi." Qof kastoo innagana ka mid yihi waa darbane ama waa waxa howlqabad buu u joogaa, wuxuuna mas-uul ka yahay hawsha loo igmaday. Shaqadaas marka mas-uuliyaddeedu waxay ku wada dhacaysaa waa qofka guddoomiyaha goobta ah. Qofka xogayahana waxa saaran iyo shuruucda iyo mas-uuliyaadka saaranna isagana tababarkanu ku qaadanaynaa. Marka waxaynu u baahannahay wax badan ku dareemayne, waxaynu rabnaa ilmaadayaal oo hawsha aynu qabanaynaa in loo hagarbaxo haddii Ilaahay idmo. Daal badan bay leedahay, hawl badan bay leedahay, mas-uuliyad badan bay leedahay. Weliba dadku way kala duwan yihiin. Waxaa jiri doona dad ka shaqayn doona goobo dadku ku badan yihiin, kun kun iyo wamaa saada, waxaa odhan karnaa 1100, kun iyo waxa weye 200 meelaha qaarkood. Dadkaas marka culays baa saaran saa'ida iyaga. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku u jajabnaado shaqada, inuu ku dulqaato, inuu 12-kaa saac ugu adeego wixii shuruucoo loo baahan yahayna oo markaa adiga ku caawinaya iyo xasaanadaada iyo mas-uuliyaadkaaga iyo waxa lagaaga baahan yahay tababarkanu ku qaadanaynaa. Si guudna tababarku waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed, oo isna madasha qayb ka ahaa, ayaa dardaaran iyo dhiirigelin badan u soo jeediyey howlwadeenada ka shaqeynaya codbixinta maalmaha kan nagu soo aadan.
Waxaan halka furaynaa gobolka Nugaal in uu maanta u furmayo oo aan furayno tababarkii shaqaalaha doorashada 25-ka May. Dhammaantiin inta halka joogta, intiina hore usoo shaqaysay, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii hore oo aada soo qabateen baaxadda lahayd xilliyadii diiwaangelinta iyo kaar qaybinta. Haddana waxaa inoo taalla natiijadii Kama dambaysta ahayd ee oo ah inaynu waxaynu kusoo tabcayna xaqiijino oo 25-ka May doorashadii qabano. Mas-uuliyad ayaa ina saaran, mas-uuliyad gaara ayaa qof walba saaran oo aakhira la weydiinayo, adduunkana ee lagula xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas waxay tahay, innaga garsoor baan waxaan nahay, dadkaa tartamaya dadkii u xaqsoori lahaa oo dhexda u ahaa. Haddaan nahay TPEC, haddaad tihiin shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada, waxaa la rabaa marka maalintaas in aynu dadkaas sida Ilaahay inagu ogyahay oo cadaaladdu tahay oo qof walba maaragtay xaqa uu leeyahay inaan siino. Wakti kooban oo 12 saacadood wey shaqadoo dhan. 12-kaa saacadood waa 12 saacadood oo dahaba. Waxaa la rabaa dhammaan muwaadiniinta goobtaa ka diiwaan gashan inay odeeyaan oo gacantaada daahideeda iyo mashquulkaaga iyo qof kelmad yirku mashquulkiisa aysan kaa leexin qorshahaaga shaqo. Waxaa la rabaa sida tababarka laydinku baro, hadday tirin tahay, hadday daahfuraan iyo wakiilada oo meesha si joogta u jooga tahay, hadday tahay wax walba inay furan yihiin halkaa loo jeedo, hadday tahay meesha saaxadeeda la hagaajiyo, hadday tahay dadka jilicsan oo lasoo horumariyo loo naxariisto, safafkoo la hagaajiyo, waxaasoo dhan. Marka ugu dambeyso tirintu dhammaatana dadkii codkii sidii la rabay loogu tiriyo, isla goobta lagu saxiixo. Intaasoo dhan baa laynaga rabaa.
Siciid Axmed ka warbaahin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa sheegay inay jiraan dad wadooyinka u taagan say u burburin lahaayeen ciidanka qaranka.
Madaxweyne ha noqdo, ra-isul wasaare ha noqdo, xukuumad ha noqoto, qof walba inuu u taagan yahay inaad fahamsanaataan ayaa laydinka rabaa. Duruufta meeshayna dhigtay waa inaan anaga iska kicino, waa inaan anaga isku filnaano, dhaqaalaheen inuu si ugu filnaado, caafimaadkeeda ugu filnaano, dalkeena xuduudihiis amnigiis ugu filnaano. Waa inaan anaga sacrifice garaynaa, waa inaan anaga gaajada ku samirno, waa inaan anaga lacag la-aanta ku samirno, waa in wax walba oo suuragal ah oo qof bani aadana xurmadiisa ku gaari karo ku samraayo aan ku samirno. Taasna waxaa rabaa inaa hoosta ka xariiq.
Hagaag, haatan Garoowe. Urur siyaasadeedka Runcad ayaa xaafadda Waaberi ee magaalada Garoowe ku qabtay kulan ay isku baranayeen musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo jeeda xaafadda Waaberi iyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Warbixintaasi waxaa noo soo diray waryaheena Maxamuud Maxamed MMJ.
Kulankan oo ahaa mid ay isku baranayeen musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ee kasoo jeeda xaafadda Waaberi iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Waaberi ayaa urur siyaasadeedka Runcad uu ku qabtay isla xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qayb ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Runcad, ganacsato, cuqaal, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Waaberi. Ugu horeyn, musharaxa duqa degmada ahna musharax golaha deegaanka ah, horeyna usoo noqday guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise oo Axmed ayaa noo faahfaahiyey ujeedada ay u qabteen kulankan.
Kulankani marka ujeeddadiisa ugu muhiimsani waxa weeye waa laba shay. Shayga koobaad waxa weeye, maadaama aanu nahay reer Waaberi kana tartamayna xaafadda Waaberi, inaan annaga iyo xaafadda Waaberi ballanno oo ku ballanno laba shay. Kow, inay codkana siiyaan oo na soo saaraan. Qodobka labaadna uu ahaado, annaga reer Waaberi hadday na soo saaraan maxay naga rabaan? Iyagana waxaan rabnaa waxa ay naga rabaan reer Waaberi markaan na soo saaraan inay nagula ballamaan oo yidhahdaan waxa iyo waxaasaan idinka rabnaa haddaad tihiin xildhibaanadii xaafadda Waaberi ka soo baxay. Isla mar ahaantaasna ay noqoto wax qoraal leh oo rikoor leh oo hadhow lagu xisaabtamo, annaguna aanaan ilaawin, reer Waaberina aysan ilaawin.
Sidoo kale, qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna bulshada isbaray una soo bandhigay waxa ay u qaban doonaan bulshada ku nool xaafadda Waaberi haddii ay doortaan.
Waxaan ballan qaadayaa, duqiina waa joogaa, isku xisbina waa nahay. Haddii aan soo wada baxno, waa Ilaahay nagu goliyay halkan inta musharaxiin halkaa ku joogtaba. Waxaanu nidhi Dadku ballanqaad bay leeyihiin oo waxbaa loo ballanqaad. Waxaan nidhi hal xubin hadday inoo soo baxdo iyo duqu ama hal xubin oo keliyaba hadday inoo soo baxdo, waxaa la yidhi badan annagu asalkeena waa reer miyi. Nin reer miyiya wuxuu qali jiray siyaaro, sadaquu bixin jiray, allabaryuu dhigi jiray. Waktigii baa soo adkaaday, xaaladii baa soo adkaatay, arigiina waa ka dhammaado, arig kooban baa u haray. Habeenkii dambe midha isagoo siyaaro ayeeyo iyo mid awoowo iyo nin khayraysan baa wax badan ku taagan yihiin. Bu wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyena waa garan way, xoolihii waa yar yihiin. Waxar yar buu soo qabtay, waa uu bireeyey. Wuxuu yidhi waxaray sadaqa u galgalo oo siyaaro u galgalo, mid awoowo u galgalo, mid ayeeyo u galgalo, mid sodoh u galgalo, oo intaba u galo, xigta xigta u galgalo. Marka waxaan leeyahay haddii aan soo baxno, hal xubin noo soo baxdo, xubintaa waxaa noogu ballana inaan xaafadda u galgalanno, u dagaalanno, xaqa ay leedahay aan usoo dhicinno.
Nin walbaba gurigiisa baahidiisa bannaanka kagama sheekeeyo, laakiin waxbuu ka qabtaa. Baahida xaafadda Waa Beri ay og tahay ama ay dareensan tahay. Anigu guddiyada xaafaddana waa ka warhayaa, xaafadda gaar ahaanna waa ka warhayaa oo waa deganahay, waana ku koray oo wax waa ku bartay. Baahida xaafadda ka jirta innagana wada dareensannahay, sidii wax looga qaban lahaa baan rabnaa inaan juhdigeeda iyo dadaalkeeda galno.
Waxaan u taagnahay oo isu soo taagay markaan arkay baahiyaha jira inaan wax ka qaban karo, kartideediina leeyahay, aqoonteediina aan leeyahay, baahida xaafadda ka jidhana xogogaal u ahay, si tabarucaadana uga shaqaynay muddo 7 sana. Intay taqaan rag iyo dumar halkaa joogtana ay markhaanti iga yihiin, aanan beena ka sheegaynin. Sidaa la-aligeedan waxaan arkay inaan hadda arrintaa faraha gashtaan wax ka qaban karo. Reewaaberi baahiyahooda badan uu kow ka yahay fayadhowrka.
Ugu dambeyntii, cuqaasha, ganacsatada iyo bulshada ku nool xaafadda Waaberi ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan, sheegayna in codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xildhibaanada ka sharaxan xaafadda Waaberi iyo urur siyaasadeedka Runcadba.
Laba kelmadood oo gaagaaban baan odhanayaa. Reer Waaberi baan ku hormarayaa. Reer Waaberiyow, innagu waa iska warhaynaa, waxaynu u baahannahana waa ognahay. Layrarka waddadaas la sameeyey ugu yaraan 7 goor baanu dowladda hoose ugu tagnay xafiiskeeda, odayaasha iyada reer Waaberi in badanoo ka midi ilaa haddana ma hayno, waana yaallin baa la leeyahay. Waa layrarka waddadaa la sameeyey. Haddii golo degaan aynu dooranno oo inoo jiro, annagu ma tagneen, iyagaa ka shaqayn lahaa. Marka arrintaas waxaan u leeyahay waa inaad baahidaa ogaataan oo aad shaqadaa qabataan reer Waaberiyow, oo aynu codkeenna ka shaqaysiinno oo shaqadaa qabanno. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa, waa la addamayaa. Musharaxiinta waxaan leeyahay si fiican baa warka u akhrideen, waana idin maqlayni. Annagu waa idin soo dhowaynaynaa, waadan idinla shaqaynaynaa, codkana waa idin siinaynaa.
Codka hadda miyaynu ka yeelaynaa warkaas? Kama yeelayno. Dadka waxaan rabnaa inaan u nasteexayno, nin walba ninkiisa u tago ugu nasteexeeyo. Walaal, haddaad tartamaysid ururada ku beer tartan, laakiin annagu dhibaato ma rabno, in nala qaxiyo ma rabno, in dadkayga been loo sheego ma rabno. Ninkan dadkan idinla tartamayaa qoryo ma wataan, wax kale ma wataan, siyaasad bay dadka kugu dhex jiraan, siyaasadda la dhex gala yaga. Intaasaan leeyahay. Si Cabdillaahi Danina waxaan leeyahay madaxweynaha ka dhabe inaad noo hirgelisid qof iyo codka, adoo aan khiyaanayn, adoo aan si kale ku baalkiyeynayn, insha Allah inaad noo horgelisid golaha deegaanka si hufan oo xalaalah oo la wada daawado inaad noogu soo saadhid.
Qofkii raba inuu Waaberi waxtarow soo saara xildhibaanada duqa degmada Cabdulaahi Ciise oo Axmed iyo xildhibaanadiisa la soo saaro.
Waa nin waxa weeye waa nin degaan ah, waa nin reer Nugaaleed ah, waa nin halbowlaha dadka waxa weeye u shaqaynaya ah, waa nin geesi ah, waa nin aan waxa weeye codkayaga aanu ku taageerayno, waa nin aan codkayaga anagu siinayno, waa nin anagu codkayaga waxa weeye aan ugu hambalyaynayno. Annagu diyaar waxaanu u nahay waxa weeye xaafadda Waa Beri maanta waxay u baahan tahay hiilo, hiilay u baahan tahay Waa Beri, waxay u baahan tahay Waa Beri in la soo saaro, waxay u baahan tahay Waa Beri maanta codkeeda in la mideeyo. Waxa weeye Waa Beri codkeeda ninkii reer Waa Beriya oo codkiisa maanta meel kale la taga waa inan gumeed.
Maxamuud Maxamed, MMJ, warbaahin.
Hagaag dhegeystayaal, waxaa intaasi nagaga eeg barnaamijkii duurnimo ee xulashada Daljir. Anigoo Sodobeella ayaa kasoo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garoowe. Intaan mar kale kulmano, sidaas iyo nabadgelyo.